Maxaa ka soo cusboonaaday dagaaladii ka dhacay Dacawaley oo ka tirsan degmada Xarshin ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya? Maxaasay ka tidhi dowladda federaalka ee Itoobiya arrintaasi? Isaguna madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro arrintaasi muxuu ka yidhi? Arrintaa iyo arrimo la mid ah ayaynu halkan kaga hadli doonaa. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa 28-kii bishii 12aad 2024-ka ka hadlay dagaaladii ka dhacay Dacawale oo ka tirsan degmada Xarshin ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, isla markaasina ka tacsiyadeeyey dadkii halkaasi ku naf waayey, isagoo sheegay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda federaalku inay ka wada hadleen arrintaasi, islamarkaasina ay dowladda federaalku geyn doonto ciidamada federaalka Itoobiya halkaasi, iyadoo hadda la sheegayo in ciidamadii la geeyey islamarkaasina ay joogaan ciidamada federaalka Itoobiya meelihii dagaalku ka dhacay. Sidoo kale waxaa arrintaasi ka hadlay taliyaha guud ee taliska bariga Itoobiya Jenaraal Maxamed Tasaama, waxaana uu yidhi: xuduudaha Itoobiya iyo Somaliland waxay ka mid yihiin meelaha ugu ammaanka badan. Reeraha xuduudaha degaana ma aha cid colaadeed ama dad colaadeed, waa dad nabadda jecel. Ciidanka militariga Itoobiya si wanaagsan ayuu u garanayaa reeraha xuduudahaasi dega. Hadalkaasi waxaa yidhi taliyaha guud ee taliska bariga Itoobiya Jenaraal Maxamed Tasaama. Haddaba marka la eego wadahadalka uu sheegay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro in ay ka wada hadleen dowladda federaalka, islamarkaasina ay joogaan hadda ciidamada federaalka Itoobiya goobihii uu dagaalku ka dhacay, waxay u muuqataa in ay deganaansho iyo xasilooni ay dareemayaan dadka deegaankaasi, islamarkaasina ay socdaan wada hadallo lagu xallinayo nabad inay ka waarto dowlad deegaanka Itoobiya guud ahaan iyo guud ahaanba dalweynaha Itoobiya iyo geeska Afrika, gaar ahaan Somaliland iyo Itoobiya oo wada xidhiidhkoodii uu sii adkaanayo, islamarkaasina ay nabadgelyo ka wada shaqayn doonaan si loo helo nabadgelyo waarta oo deegaanka ka dhacda. Arrintaasi ayaa la filayaa insha Allah inay guul ku soo dhammaato. Inta warkan war la mid ah aad ku kulmi doono, waa anigoo Cabdisalaan Maxmed Badow idin leh sidaa iyo nabadgelyo.